Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh, guud ahaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka ee waqtigan kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlanaa arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan qodobka ka hadlaya dhinaca tahriibka iyo dhibaatada badan ee dhalinyarada ku hayo. Annagoo aad iyo aad ugu mahadcelina dhalinyarada aqoon-yahanada ee barnaamijkan igala qayb qalaya ee la falanqeynaya barnaamijkan, isla markaana aan ku eegi doono xaaladda tahriibka iyo dhibaatada ay dhalinyaradu ku hayso. Intaa ka hor waxaan jeclahay qof walba inaan taariikhdiisa oo kooban idiin soo gudbino si bal daawadayaasha aad taqaantaan iyo inta kale caawa ku cusub ay si fiican isku bartaan. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa Cabdifataax.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fursaddan qaaligaana siiyey. Waxaa kaloon salaamayaa dhallinyarada haatan doodda ee gula jirta ee garbahayga fadhida. Waxaan salaamayaa waryaheenna Siciid oon leeyahay isna aad iyo aad baad mahadsantihiin, farsamo yaqaanadii, guud ahaan cid kastoo agaasimaysa hawshan. Haddii aan ku noqdo taariikh, magacaygu waxa weeye Cabdifataax Axmed Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Hiidaan ee suuqa Waaheen. Waxaan ku dhashay deegaanka Halleeya ee duleedka caasimadda Hargeysa 1984-kii. Waxaanu u qaxnay deegaanka Harta Sheekha ee dalka Etoobiya. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadaydii dugsi hoose, dhexe ilaa sare. Waxaan ku soo laabtay caasimadda Hargeysa oon markii dambe waxbarashooyin private aan ka galay oo dhowra. Waxaan markii dambe u soo jeestay in aan, maadaamoon xagga ganacsiga aad iyo aad aan u jeclaa, in aan noqdo oo xagga ganacsiga aan usoo laabto. Waxaan ka bilaabay ganacsiga magaalada Hargeysa, haatanna aan ka mid ahay ganacsatada ka ganacsata suuqa Waaheen. Intaasaan kusoo koobaya.
Way aad baad mahadsan tahay, Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexan aniga waa Yuusuf Jicsin Amare. Waxaan ku dhashay sanadku markaa 1986-dii dowlad deegaanka ama dhulka Soomaalida Etoobiya. Madrasadda qur-aanka halkaasaan ka galay yaraantaydii. Hargeysaan yaraantay allaygu soo celiyey, allay keenay anoo yar oo aan ka bilaabay madrasadda Qaarulxera aan ka bilaabay. Dugsiga hoose iyo dhexe waxaan ka bilaabay isla Hargeysa, iskuulka Cumar bin Khataab qaybtiisa private-ka. Dugsiga sare waxaan ka baxay Nuurudiin Secondary School. Jaamacadda waxaan ka baxay Golis University, anigoo ka qalin jabiyey kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qaybta accounting and finance. Waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya suuqa Waaheen. Sidoo kale waxaan ahay muruqmaal iyo maskaxmaal labadaba. Waxaana ka mid ahay dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Somaliland.
Way aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxiim baan isagana kusoo dhaweyn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa howlwadanada TV-ga qaranka oo ugu horeeyo walaalkii Siciid. Magacaygu siduu idiin sheegay Siciid waa Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1993. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Dugsigeyga hoose waxaa laygu daray 1999. Waxaan ka qalin jebiyey isla dugsiga Naasa Hablood ee xaafadda Cabaaye 2007-dii. Waxaa ka mid noqday ardaydii ka qalin jebiyey dugsiga Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar 2011-kii. Waxaan markaa galay jaamacadda Admas oon ka bilaabay barashada horumarinta ama development study. Isla 2014-kiina waxaa soo baxay buug lagu ururiyey suugaanteeda oo la magac baxay Halkaa Maqan.
Waa sax.
Waad inoo dhamaystay. Dhammaantiin aad baan iiga mahadcelinayaa sidaa kooban eed bulshada uga bandhigteen waayo aragnimada iyo aqoontiin ku dheehan tahay. Qodobkeena barnaamijkeena bilaaban doonaa, waxaan kaga hadlaynay tahriibka guud ahaanba. Bal qof walba waxaad jecelahay inuu aragti kooban ka bixiyo oo uu si cilmiyeysan u eego guud ahaanba xaaladda dhalinyarada Somaliland waqtiga ku sugan tahay. Cabdifataax baan guddoomiyaha ku horeysiin doonaa, bal noo soo koob.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aynu eegno xaaladda ay dhallinyarada ku sugan tahay, runaantii marka dhinac laga eego waxaa la odhan karaa xaalad wanaagsan oo dhallinyaradii hore aanay ku sugnayn ayay dhinac kaga sugan yihiin. Waayo dhallinyaradii hore jaanisyo fara badan iyo howlo fara badan oo aanay iyo tiknolojiyada casriga oo aanay helin ayay dhallinyarada haatan dalka ku sugan ay heshay. Hase ahaatee waxaad mooddaa dhallinyarada inay ku timi cudur aafaha oo saameeyey qaaradda oo dhan ba la odhan karo uu saameeyey, oo aan ku koobnayn Somaliland, laakiinse dhallinyarada dalka Afrika ku dhaqan oo dhan saameeyey, oo ah cudur la yidhaha tahriib. Tahriibtaasoo ay tahriibayaan dhallinyaradii iyaga oo noloshii muxuu ahaayey aanay weli u bilaabminba. Ninkii oo weli 20 jirka u buuxsamin ayaa wuxuu saluugayaa noloshii. Kadib wuxuu odhanayaa shaqa dalka ma taallo, waanu ka baxayaa dalkii isaga oo muxuu ahaayey la shaqa dalka ma taallo. Waxaan leeyahay cudurkaasi waa cudur runaantii raad weyn ku reebay. Waxaanan aaminsanahay haddii aanu raygaygan ka cabiro in uu yahay tahriibta iminka dhallinyaradu ay tahriibaysaa, iyadoo ay jiraan sababo fara badan oo dadka qaar la odhan karo ay ku kalifeen. Haddana dhallinyarada badankoodu waxa weeye tahriibta haatan socota iyo shaqo la'aanta faraha badan ee ka cabanayaan in ay tahay xiise iyo muxuu ahaayey xiise ay u qabaan halkay saaxiibadoodii ka horreeyey tahriib ay tagaan iyagoo inay tagaan.
Way Yuusuf baa siinayaa. Yuusuf, adiguna markaa soo koobtid xaaladooda maxaa kula muuqata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhallinyarada Somaliland ay ku jiraan waqti xaadirkan aan joogno bilxaqiiqatan waa la iska wada ogyahay.
Sax.
Waxa weeyaan maanta dhallinyaradii Somaliland ubaxii waddankana waa kuwaa badaa iyo xaas isku cunaya, waa kuwaa tahriibaya, badaa isku daadinaya. Muhiimaddu waxay tahay taasi maanta ogaal uma baahna, laakiin waxa weeye waxaa muhima cause-ka in la ogaado. Macnaha waxaa jira cause and effect baa la yidhaha. Cause-ku waxa weeyaan shaygan wixii sababay weeye, effectiguna waa wixii ka dhashay weeye. Marka muhiimaddu waxay tahay horta inay dhallinyaradii Somaliland tahriibaan maxaa sababay, intaa la isku hawlo weeye. Laakiin effectiga in lagu mashquulo maaha baan aaminsanahay anigu.
Waay, waan kugu soo noqonayaa. Cabdiraxiim baa siinayaa, kusoo dhowow adiguna.
Horta Siciidow, dhalinyaradu waxa weeye waa ubaxii wadanka, ama waxaa la yidhaahdaa waa lafdhabarta ummadi leedahay ama wadan leeyahay. Dhalinyaradu waxay ku sugan tahay waqti xaadirkan xaalad liidata. Waxaa soo food saara caqabado badan. Waxay la kulmaan shaqo la'aan baahsan, waxay la kulmaan dhiirigelin la'aan, waxay la kulmaan caqabado aad iyo aad u tiro badan. Anigu ma qabo qofku wuxuunbuu ididiilada mar walba markuu wax ku ididiiloodo ayuu meesha ku ayuu qancaa, qanaciisa iyo ididiilada isku xidhan. Markaa qofka haddii aanu helin ididiilo ama waxyaabo uu hubo inuu mustaqbalka helayo, waxaan u arkaa inaanay xanuun ahayn, inay tahay inuu qawaday nolosha waddanka taalla inuu qawaday ayaan u arkaa. Walaalkii Cabdifataax siduu sheegay, wax xiisa ka ballaadhan baa meesha yaalla. Qof inuu wax xiiseeyo uu naftiisa u halaago wax suuragala maaha.
Sax.
Waxaa jira wax ka dambeeya ama wax qofkan ku riixaya inuu naftiisa halaago.
Haye, maxaa ka dambeeya?
Waxaa ka dambeeya qofkii waxaanu arkaynin ididiilo saxa ama yool maanta uu ku joogo. Waxaa laga yaabaa inay waxaa jira, hadduu Ilaahay idamkeeda leeyay, ay u horeyso shaqa la'aan baxsan.
Haye.
17 sannadood qof wadda soo dhiganayay wax oo la kharash garaynayay oo waqti ka baxay, haddana in la yidhaahdo maanta waxay ku odhanayaan dadku shaqa way jirtaa, shaqooyinka jira, laakiin maaha shaqooyinka u qalmayay dhalinyarada.
Haye.
Shaqooyinka u qalmiyey dhalinyarada 17-ka sano qofka wax soo baranayay in maanta la yidhaa jaanis badan baa jira oo gaari waad meeri kartaa. Qofku xilli uu gaari meedho ma joogo. Hadduu gaari meerayo 17-ka sanoba inuu wax dhigto maaheen. Marka waxaa jira caqabado badan waxyaabaa ka dambeeya ee hal la isweydiiye horta marka hore maxay dhalinyaradu tahriibaysaa maya maxay ka tahriibaysaa in la isweydiiyo.
Cabdifataax baan siinaa caqabadaha uu sheegayo ma
Way. Way horta waanigii soo sheegay markii horeba hadal afeef buu leeyahay, waanigii ugu horreysay yidhi. Way jiraan dad ay caqabado fara badan ay jiraan, maadaama ay caqabada sida ay kaxeeyeen ay kalifiyeen way jiraan. Laakiinse saaxiibkay haddii aan ku noqdo sidaa uu sheegay, wuxuu yidhi nin 17 sannadood wax soo baranayay, 17 sannadood noloshuba waxbaba kama arag markuu qofku gaadho. 17 sannadood xilli nolol la qawdana maaha, xilli muxuu ahaayey la yidhaahdo waddanka shaqa ma taha laga carara maaha, xilli muxuu ahaayey kalifaadda intaa leega bad iyo muxuu ahaayey loo marayaana ay qofka dhallinyarada ku timaadaan ma jira. 17 sano horta, 17 sannadood ninku markuu yahay nin waliba 17 sano soo mara. 17 sano waynu soo joognee, sidan ma ahayd arrinka ma odhan jirnay muxuu ahaayey noloshaan qawaday. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan muxuu ahaayey in la helo horta xalkii waxa weeye waxaan ka dambeeyey tahriibta keenaya. Laakiinse waxaan aaminsanahay marka qayb laga reebo
intii badnayd
inta badan ee dhallinyarada waxaa kaxaynaya in marka muxuu ahaay saaxiibkooda hebel ahaa uu xaggii Yurubtii tago ee uu meel qurux badan iyo dhul wanaagsan isku soo sawiro, in aan aniga lafteyga arkay dad fara badan oo la hebel halkaasuu joogaayay, aniga maxay dhigay, kadibna ay saa ku baxayaan.
Yuusufkaasina qodobeynaya dhibaatooyinka dhalinyarada ugu yaacaan oo kale.
Maanta tahriibta waa la tahriibay oo dadkii dhallinyaradii reer Somaliland way tahriibayaan, muhim maahee, waxaa muhima wixii sababay inaynu ogaano. Marka la ogaado wixii sababay ayaa dawada la raadin karaa. Waxa weeye dhallinyarada reer Somaliland waxay ka tahriibayaan, anu saan aaminsanahay, shaqo la'aan maaha. Dhallinyarada reer Somaliland waxyaabahay ka tahriibayaan waxaa kow ka waxay arkayaan fursadda qurba jooggu haysto inaanay iyagu haysan. Oo maanta waxa weeyaan inanka la midkaa ee ay isku mar iskuulka ka wada baxeen, ay jaamacadda ka wada baxeen, ee qurbaa tegey, life cycleku marayaa waxa weeye amba heerka noloshu maraya tahriibii shalayto, qurba joogga berri, xildhibaanka berri amba wasiirka berri. Taasi markaa waxay keenaysaa, waa waxa keenaya inuu qofku markaa ku hamiyo inuu halkaa gaadho. Waayo waxaan role model buu leeyahay, qofuu ku dayanaya. Qofkan wuxuu ku dayanayaa saaxiibkiisii shalay halkaa tegey, Ilaa uu halkaa isna tago inaanu xildhibaano noqon karin, wasiirro noqon karin.
Fiican. Way hadda waqtiga inagoo ilaalin.
Saas darteed anu waxaan aaminsanaya sababta ugu weynay dadku u tahriibayaan maaha shaqa la'aantee, cudur kalaa jira, taas ha lagu noqdo, awoodda halkaa ha la saara baan leeyahay anugu.
Cabdifataax, taa markaad eegtid maxaad oranta?
Taa uu sheegay Yuusuf horta, fikirkaa Yuusuf horta qayb baan ka wadaagnaa. Qaybtaan ka wadaagnaa waxa weeye in aanay jirin horta qofkaasi nolol uu qawaday iyo muxuu ahaayey nolol adag oo ka hor timo dhalinyaro 17 sano ku tahriibu dalka kaga baxa aanay dhicin. Laakiinse fikirkaa Yuusuf ee uu qabay ah in uu muxuu ahaaye noqdo nimanka qurba joogta markuu arko systemka loola dhaqmayo ee dalkeena looga dhaqmayo guud ahaan markaad eegto, ee uu aaminsan yahay maanta ninkii maanta qurbaha ka soo degay inuu madaxtooyada toos u galayo, taas ayaa ku kaliftay. Iyo taa aan kuu sheegayay ah in uu isna tago halkaa uu saaxiibkii tegey, labadaasaa ku kalifaan uu aaminsan.
Waay, Cabdiraxiin, aan usoo noqono shaqa la'aanta asxaabtaada sheegeen inaanay jirin ee qofku macnihii baasaboor jeclaysi un ay u badan tahay. Adigu maxaad adi eegaysaa is leedahay qodobadaasaa ku kalifay ee ka duwanahaysaa?
Hadduu Ilaahay damkeeda leeyahay, waxaa kaloon anigu hayaa wadaniyad la'aan. Waxaa jirta wadaniyad xumo. Haddii waalidku qayb bay ka yihiin oo ilmahan ilaa maalintu dhashay ilaa maanta loomama sheeginba wadankuu leeyahay iyo hadduu Ilaahay damkeeda leeyahay wuxuu dhaxlaa aabihii uga tegey. Waxaa kaloo jira manhaj tayala, manhaj tayo yar oo manhajku soo dhiganayay kuma jirta wadaniyadii, oo macalinku hal maalintu soo hor istaagay ma odhan maanta wadankaaga waa wadankanoo wax wadanka ku saabsanna looma dhigin. Marka ilmuhu inuu tahriibo waxaa sababaya wadaniyad la'aanta, iyadoo shaqo la'aantu jirto. Haddana waxyaabaha sii sababaya waxaa ka mid ah wadaniyad la'aanta. Wadaniyad la'aantana waxay ku bees garaysan tahay Ama waxaa aasaas u ah waalidkood doorkiisii gabay iyo wasaaradda waxbarashadan doorkeeda ka soo bixi.
Waay.
Anigu taasaan aaminsanahay.
Abwaanka anoo ka dhex gelaya, abwaanka hadalkiisii waxaa ku jiray qofku markuu intaasoo sano wax soo dhigto ee intaasoo sano wax dhiganayo, waxa weeyaan shaqooyinku suuqa ka helaya uma qalmaan inuu ka shaqeeyo. Horta shaqo aan qof ibni aadan u qalmin ma jirto.
Haye.
Tusaalaan ku siinaya Ibraahim Alfiqi, ninka la idhaayo buugaagta fara badan qoray, dadku u yaqaanaa. Waxa weeyaan jaamacadduu ka baxay dalkiisa Masar, digrii buu qaatay, shaquu ku waayey, Kanadu tegey, wuxuu ka waayey shaqo aan ahayn saaban maydho inuu noqdo, waa digrii weeye. Hamiga ku jira muu ahayn shaqo maanta aad helaysaa ma jirtee, taas wuu ku qancay. Wuxuu gaadhay inuu noqdo maamulaha guud ee hotel five star oo ku yaala Montreal, magaaladii uu tegey. Ahmiyaddu ma aha qofku, waxa weeyaan maanta dadka reer Somaliland ka maqan waxa weeye qofku shaqadaa kuma qancayo, laakiin wuxuu raadinayaa inuu halka sare halka hoose ka bodo, markiiba halkaa sare gaadho. Sidaas darteed waxaan leeyahay shaqo aan horta maanta ummadda u qalmini
Waay. Sax.
Ma jiro.
horta ma jirto, shaqo kasta waa laga shaqayn karaa.
Waay. Waay, Yuusuf waa kugu soo noqonaya, aad waqtigana waan ilaashanaynaa. Cabdifataax, waxaan jeclahay markaan ka hadlayno dhinaca dowladda oo kale, waatan xildhibaano laga dhigay, wasiiro laga dhigay, maareen laga dhigay, dowladdu ma siisay dhalinyarada doorkoogii ah ee waajibka ka saarnaa?
Bismillaah. Horta waxaan odhan lahaa dhalinyarada doorkoodii horta weli saamigii ay ku lahaayeen dowladda weli may wada helin oo waxbaa ka maqan.
Haye.
Adduunkuna ma dhammaystirmo.
Sax.
Laakiinse xukuumaddan maanta jirta ee iminka xisbiga Kulmiye hogaaminayo, waxaan aaminsanahay inay tahay xukuumadda dhalinyarada ugu horreysay ee dhalinyarada in intii inkastoo intii aan u baahnayn aanay gaadhin, laakiinse in ku socota inay u dhammaystirto.
Sax.
Oo haddii aan dib ugu soo noqdo, aad arkaysa iminka dhalinyaro fara badan, iminka dhalinyaro u suurtagelisay goolihii deegaanka ee caasimadda in goolihii deegaanada inay dhalinyaro iska sharaxdo. Waad ogtoo iminka awal hore waxaan jireen golaha deegaanadu dad waaweyn oo waayeela, laakiinse iminka jiilka haysto dhan dhammaan waa dhalinyaro. Wasiir ku-xigeenno iyo muxuu ahaayey xilal fara badan oo kalena way siisay. Waxaan aaminsanahay markaa inay tahay dhalinyarada doorkeeda may wada helin, laakiinse qayb way haysaa iminka.
Waay. Waay, hasiya Cabdiraxiin, sidaa sheegay su'aasha ah in xukuumadda doorkoogii dhalinyarada siisay iyagu dhoof jacayl u galay, maxaa adiga aad ka oranaysaa?
Ma qaba anigu in dowladdu siisay doorkeedii dhalinyarada.
Haye.
Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay in la yidhaahdo in maanta hebel iyo hebel iyo hebel baa wasiir ku-xigeenoo dhalinyara way yihiin, laakiin sidaa iyaga laftarkooga lagu keenay ma yihiin dad dhalinyarada ka turjumaya mise waa mid dad da'dun kala siman?
Haye. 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 Haye.
Horta marka hore dadka la keenayo maaha dad hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay dhalinyaradii mateli karay ama dhalinyaradii ka turjumaya. Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay weli anigu wadaniyadii baan ku sii jiraayay,
Sax.
doorkeedii dowladdu kama qaadan wadaniyadda inay kobciso. Dowladduna maaha markaynu ka sheekeynno dowlad xukuumadda markan jirta ama xukuumaddii markaa tagtay, ee dowladdu waxaa weeye waa shicibka iyo xukuumadda markaa jirto isku dhafan. Xukuumadduna waxa weeye waa wasiirada markaa la soo doortay iyo madaxweynaha markaa la soo doortay.
Sax.
25kii sannadood ee Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, dhalinyaradii ma helin doorkii ay ku lahayd dowladda.
Waay, Yuusuf aanu su'aashaasiina, maxaad Yuusuf ka oran lahayd?
Saaxiibkay Cabdiraxiin waan ku raacsanahay, dhalinyartu doorkay lahayd lama siin, taasi waa sax.
Sax. Haye. Sax.
Waxa weeye sifahay ku imanaysa iyo taasi waa wax kale weeye. Taasi waxay hoos imanaysaa cadaaladda iyo systemka jira ay hoos imanaysaa. Waxa weeyaan systemka Somaliland ka jira ayaa ah in si gaara dadka lagu keeno, iyadu waa taasi wax iska cad weeye. Marka horta taasi horta iyadu cadaalad bay u baahantay. Dhalinyarada doorkeedii inaan la siin waxaa inoo caddayn karaa maanta, waxaa la garan karaa percentage-ka ay ka yihiin dowladda Somaliland. Kama hadlayo golaha wasiirado keliya, waxaan ka hadlayaa baarlamaanka, waxaan ka hadlayaa guurtida, waxaan ka hadlayaa golaha deegaanka, agaasimayaasha. Wax alla waxaa marka laisu geeyo 82 xildhibaan weeyaan wakiiladu, imise dhalinyaro ka yihiin?
Guurtidu waa sidoo kale. Imisaa dhallinyarada percentage ka helaya? 1% ma noqonaya. Golaha wasiirada haddii la eego waa la mid. Sidaa markay tahay, dhallinyarada horta doorkii ay ku lahayd maamulka lama siin. Waana taan kuu sheegay, aan ku leeyahay in la tahriibo waxaa dhiiri gelinaysa qurba joogta dalka kusoo noqonaysa, xilalka qabanaysa. Markaas bataatan lama siin. Hadday sidan ku socotana lama siin doono. Qodob kalaan kugu daraya waxa weeyaan, dhallinyarada urur baa ka mas-uula la yidhaha SONYO, oo dhallinyarada Somaliland oo dhan ku bahoobeen. May qaadan doorkii dhallinyarada ku lahaa. Madaxweynuhu sanduuq buu sameeyey. Anugu dadka inaan dhaliilo ma jecel, laakiin waxa weeyaan wixii xaqiiqa waaqaca in laga warwareega maaha, waan xaqiiqada la sheegay wey. Madaxweynuhu sanduuq buu sameeyey dhallinyaradu leedahay, $100,000 buu ku riday isagu keligiis shakhsiyan. Sidaanu warka ku hayay, anu ma joogin, laakiin warka sidaan ku hayay, sanduuqa Soonyuu hoos imanaya. Xaggee la geeyey? Mee sanduuqii dhallinyaradu? Doorkii dhallinyarada xaggee la geeyey? Dalladay dhallinyaradu hor imanaysaa, hoos imanaysaa, waa inay noqotaa dad ka turjumaya dadkay matalayeen weeyaan. Marka waa in waxaan hoos loogu noqdo, hoos loogu noqdo oo tahriibta dhallinyarada urur baa uga mas-uule, waa inay soo fadhiistaanoo dhallinyaradii maxaad u haysaan in la yidhaahdo wey.
Alxamdulilah, Yuusufa horta wata hadalko. Saaxiibkii Yuusuf iyo saaxiibkii labaduba horta waxay isku raaceen doorkii dhalinyarada inaanu jirin. Anna kolley meel maran lama tilmaamay, waxaan tilmaamay in dhalinyaradu waxna hayso, waxna insha Allahu tacala ay ku rajo weyntay. Adduunka wax rajabeel la waxaas ma jiraan, ma wanaagsana. Laakiinse waxaa sheegaya, laakiinse wix imika Yuusuf wuxuu ka garaabay, Yuusuf wuxuu ka garaabay iminka uu farta ku fiiqay in dhalinyarada uu caajis ku jiro, laakiinse xukuumadda meesha haysata aanu wax caajis iyadu xilkeeda ay gudatay.
Waxaa Cabdifataax
Marka waxaan aaminsanahay sidaa Yuusuf sheegay in ay dhalinyaradu iscanaanato oo sidan maanta haytay ay wax ka
Cabdifataax
Markaynu eegayno qurba joog oo kale, waxaa dad dalka iyaga ugu maalgashi badan oo dhaqaale badan way soo geliyeen marka xaqiiqda laga hadlayo.
Sax wey.
Marka halkan yimaadaana xaq bay u leeyihin dee qofku dadaalkiisa iyo magacaabkiisa uu yeesho.
Sax wey. Sax wey.
Laakiin haddii dhalinyaradii caasimadda ay huruddo ama magaalada huruddo, miyaanay galgalashoon ahayn qof halkaa ka yimid baa wax la siiya?
Siciidow, mid baan kuu sheegaya, dadka qurba joogta dalka xaq bay ku leeyihin. Waa dal muwaadiniin, dad muwaadiniin oo waddanka nala la wey. Uma diidayna in xil loo magacaabo, way maalgashan karaan, xil bay ka qaban karaan, waa sax wey. Laakiin waxa weeyaan ninka Somalilanderka ee intaa uu isagu qurbaha ku maqnaa, iyagu waa dual passport wey. Wakhtigaa u saamaxay, kama xumin, laba baasaboor bay sitaan, wakhtigoodaa u saamaxay, nasiibkoodaa siiyey, uma diideyno. Laakiin waxa weeyaan xaqa ugu weyn in iyaga la siiyaa waa khalad wey. Ka dalka wax ku baranayey ee intaasoo sano dalka gudihiisa ku jiray, ee xaalad walbo dalka ku jiro ku hoos jiray, ee maxaan ku dhahay doorasho dhacda iyo dhibaato kasta waddan ka dhacday iyo abaar ka dhacdaba dhex joogay, in xaqa ugu weyn la siiyo wey. Laakiin xaqu ma aha waanu simanahay in kuwa jaaliyadda Maraykan amba Yurubna ay 50% dowladda ka helaan, anoo Hargeysa ku noolo, xaaladda dalka ku jira uga xogaalsanoo ku dhex noola, inaan 2% ka helo. Bal cadaalad waa tay, adiguba qiimayo, ma sax baa taas? Tan ka hadlaya anigu waa taa wey.
Cabdifataax baan u dhiibay, Cabdifataax.
Horta Yuusuf waxbuu inoo hoga tusaaleeyey, laakiinse waxaynu u baahannahay horta wixii waxaan aynu kaga gudbi lahayn iyo ciddii aynu ku dhiirigelinayn waxaan wax ka beddesho maanta ay waddo. Qodobka ay sheegeena ah in qurba joogta la soo dhoweeyo, markii ugu horreysay waa inay ka sanqariyeen. Waxaan ninka maanta soo degaa toos wuxuu u tegayaa madaxtooyada, madaxtooyada oo ah barta ugu sarreysa dalka. Qodobkaa waan isla qaadan, laakiinse anugu fikirkaa fikir ka gedisan haddii aan soo dhigo, waxaan odhan lahaa kow, in sidan wixii lagaga bixi lahaa in la raadiyo oo noqonaysa in muxuu ahaye dalka ay helaan warshado. Ganacsatadu way awoodaa in inta muxuu ahaye fooq weyn oo muraayada la taagayo in dalka laga abuuro shaqo abuur. Fooqaa weyne wuxuu dhisayaa warshad ay u shaqo tagaan 100 qof amba 200 oo qof. In ay ganacsatada iyo dowladdu iskaashadaan, in muxuu ahaye sidan maanta wax loo wada ee yacni ah in qaarna ay tahriibaan, qaarna maamulka una ay sugaan, yidhahdaan waxbaana la siin waayo, oo taa inta laga gudbo bal dib layskugu noqdo ganacsatada iyo dowladda iyo dhalinyaraba iyo waayeelba ayaan taas hortaan aaminsanay.
Dhallinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Dhallinyahay tahriibtiyo ku Tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuugu taalbo takanuu ka qaatee. Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuugu taalbo takanuu ka qaatee.
Taariikhda duuge abidkeed qabata aan idiin tilmaame taya hoy taya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye toloyaa inoo maqan, inoo maqan, toloyaa inoo maqan. Taariikhda duuge abidkeed qabataa aan idiin tilmaame taya hoy taya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye toloyaa inoo maqan, inoo maqan, toloyaa inoo maqan. Ku tuugnayalo Allahayo
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabad guur.
Nagu tiiri nabad guur. Ku tuugnayalo Allahayo
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabad guur.
Nagu tiiri nabad guur. Markii aan tabaaladahaa jiftahnaye tiicii tuga aan naxayniyo horormay horormaygu taagsadaye. Markii aan tabaaladahaa jiftahnaye tiicii tuga aan naxayniyo horormay horormaygu taagsadaye.
Aanu maqlay maqlay tawaawaca doonyaha taraaraxay teelteelka qayladu inuu yahay barhkumataan. Aanu maqlay maqlay tawaawaca doonyaha taraaraxay teelteelka qayladu inuu yahay barhkumataan.
Tobanaan halyeeyo tidcantimo haldhaali toos loogu waayo tirayo tirayo ehelkood ilma taabtay dhabankee talamayska yeelaa ka yeelaa talomayska yeelaa. Tobanaan halyeeyo tidcantimo haldhaali toos loogu waayo Iska yeelnaa. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur.
Barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka toddobaadka inta ayuu ku dhanyahay. Yuusuf iyo waxay kala qayb galay Cabdifataax iyo Cabdiraxiin, aad baan ugu mahadcelinaya waqtiga qaaliga ah. Dhinaca kamarada iyo habeynta iyo qurxintaas waa Sharmaake Maxamed Faarax, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxay kala qayb qaato kale saaxiibka iyo Cabdiweli Maxamed Samriye oo isagana barnaamijkan nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale habeynta iyo directorka Maxamed Caqli Xadi. Dhammaanteen dhalinyarada waxaynu dhammaan dhalinyarada waxaan leenahay midowno, isla markaana qacmaha isqabsanayso in guriga gobonimo u gaadhno. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubay.